Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeyn kaga timiday dowladda Soomaaliya. Eedeyntan ayaa waxaa ka jawaabay taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, isagoo oo ku tilmaamay eedeynta kaga timiday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, mid waxba kama jiraana. Eedeyntan ayaa waxay ahayd in ay Itoobiya soo geliso hub qarsoon qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Isagoo taliyuhu arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Hub uma rarin, xitaa haddii aan samayno ma aha, waxaan ku ceebaysanahay hub ma geyno Soomaaliya. Taa beddelkeeda Xasan Sheekh ayaa hub helay. Haddii ay xaaladuhu sidan kusii socdaan, waxaan ku qasbannahay inaan geyno hub." Taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa dhanka kale ka hadlay taageerada Masar ee Soomaaliya, oo sheegay in ay tahay mid dhibaato ka hurinaysa gobolka. Haddii ay doonayaan in ay hubeeyaan Xasan Sheekh ayna dagaal huriyaan, Xasan Sheekh waa inuu awood u yeeshaa dagaal, ayuu yidhi Burhanu. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay Masar qayb ka noqon doonto howlgalka bedeli doona kan haatan dhammaanaya ee ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan wax jawaab ah ka bixin hadalkii kasoo yeedhay dowladda Itoobiya. Faadimo Xasan, Galeyd Media.